Nimanka hartiga hadda daarood oo dhan, gaar ahaan hartiga gaarkuunkaa beerteen, waa dadka ka mid ah dadka ugu gobsan Soomaalida ee lagu dhex noolaan karo. Meeshay joogaan dadku waa ku tarmaa, waa lagu baraaraa caana. Wallahi wallahi, waxa weeye caanay malab baa yaa nabad lagu helaa. Cidna gurigeeda lagama bilqaysto, cidna laguma bahdilo. Dhulka uu leeyahay waa taas. Soomaali si sharaf bay ugu nooshahay, si walaalnimo oo kalgacal iyo soo dhaweyn la cidi kaa lahayn. Marka taa hadda intaa uga baxo, ta kale waxa weeye niyo waxaad maqlaysaa hadda Erdogan baa lagu leeyahay Xamar buu kusoo socdaa. Yarkii horena waan maqlayay reer Puntland ee lahaa Erdogan helikobtarada keento, helikobtarada Puntland keento. Soomaaliya miyadan ogeyn Erdogan inuu yahay dowladda koowaad ee adduunyada taageerta ISIS iyo Daacish? Waa number one waa isaga, number two waa Israa'iil, number threena waxa weeye waa Imaaraadka. Marka dadkii cadowgaaga taageeraysa seed u tiraahdaa hub iyo rasaas iyo lacag iyo hadduu kuu roo yahay, macnaha hadduu ilaah kuu roo yahay keena. War waxaa Soomaaliya siyaasad ma taqaanaan. Nimankan Daacish la dhaho waa military xooga oo loogu talagalay meeshii nabada ee macdan iyo dahab iyo barwaaqo leh inay qabsadaan. Fiiri, ma isweydiisan waxaa buuraha gobolka bari u tageen? Gobolka buuraha gobolka bari iyo Sanaag, dahabka iyo dheemanka iyo macdanta taala Ilaahay baa og, laakiin dadkeenni baa ayaa ka qatan oo weligeenba dowlad wanaagsan oo caadil oo Soomaali si siman wax ugu qaybsamaynaan helin. Marka waxaa la doonayaa maaragtay Soomaalida maanta waxa waaye mushkilo kale ayaa Puntland ka furan. Saan ka aragnana macnaha waxaad moodaa Xasan isaga cadownimada Puntland u qabay iyo kuwan Daaroodka ee shuftada uu soo adeegsanaya waan aragnaa. Baryahana waxaad arki doontaa iska horkeel kale oo arrintan Daacish in loo bedeli doono in qabiilo Soomaaliyeed lagu waxyeeleeyay Puntland. Arrintan Xamar bay ka socotaa, waa qorshe uu Xasan Sheekh iyo shuftadiisu wadaan. Yaan dhagay jalaq loo siinin walaalnimadii Soomaalida dhammaanteen ina deeqda. Ogaada waxa waaye macnaha kuwa Daarood oo Xamar waxaa jooga garaado ku helay inay dadkooda maaragtay waxyeeleeyaan, dadkooda dib u keenaan. Marka xaggana shaqaalaha u jooga. Marka yaan Soomaalideena yaan isku keen dhufanin, nabad dhexdeena allaa ka rido. Waxay maaragtay Digil Mirifle Daarood iyo macalhawiye dhexdiisa waxaan isku haynaa ma jiro. Waa afar joog oo maaragtay dad qaab darana. Marka saa loo maaragtay hala fiiriyo. Waxaan kaloo ugu baaqayaa maamulada Axmedoobe iyo Cabdicasiis Laftagareen inay maaragtay hadduu Ilaah ku roo yahay rasaasi wixii kaalme loo baahan yahay, xataa suboortiga hadala inay u diraan maamulka dowladda Puntland ay u diraan, iyagoo muujinaya inay taageero u muujinayaan. Runtii cadow xun bay dagaal kula jiraan, cadow naxariis daran oo aan maatada iyo waayeelka iyo ardayda dugsiyada iyo cidka iyo shaqaalaha cidna aan kala soocin. Xagga kale dadkan kale iyaguna Carabta ee ajnabiga badda soo tallaabay waxa weeye iyaga saan maalinka hore sheego weeye waa in la wada xareeyo, meel lagu wada xareeyo, hay'adda qaxootiga loo yeero ama ay meel kale geeyaan ama ay kaarar siiyaan. Islamarkaana hay'adda qaxootiga u qaabilsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waa inay dadka raashinkooda siiso. Dadkan meesha jooga waxa weeye waa inay Puntland dhaqaale soo geliyaan, hadday yihiin dhaqaale maaragtay naftooda lagu kaalmaynayo iyo dhaqaale kaloo xirfado ay wataan, laakiin waa in la iska fiiriyo. Waxaa kaloo iyadana nasiib darra ah ninkii maalinka dhawood la qabtay isagoo doonay inuu wax qarxiyo, xaguu sirdoonka joogay? Yaa guri ka kareeyey? Fiiri, walxaa qarxa waddankeena laguma sameeyo, waa wax lasoo dhoofiyo dhammaanteed. Marka maamulka dekadda aawe? Fiiri, meeshan waa lagu dhex jiraa. Dowladda Puntland naftigeeda ayay Daacishka ku jiraan, waayo walxaha qarxa waxay ahayd in dekadda lagu qabto, in meelo kale lagu qabto, in la dabagalo. Waxaan wax alla wixii maaragtay ilaan warshado ma lihin inagu waxaan qarxa rakibo oo sameeye. Dadkan farsamo yaqaanadana waa in si gooni loo sameeyo, waa in dowladda Puntland ay samayso laysan ama sharci qofkii farsamo yaqaana xataa taayir bedeli kara ee ajnabiya waa in laysan la siiyo, waa in background check lagu sameeyo, waa in la ogaado qof walba macnaha meeshuu ka soo galay wuxuu yahay. Mar kale haddaan ku celiyo, ninka la dhaho Erdogan walaalkiin maaha. Erdogan waa ka ISIS wata iyo Daacish, meeshuu tagana isaga aba dhalaa, saa u ogaada. Xasan Sheekhna kontaraad buu ku jiraa inuu waddankan Daacish iyo waxaan sameeyo kani damiir ma lahan, isagu wixiisu waa diinu lacag, waxaan lacag ahayn ma yaqaano.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Sayidka waan u mahadnaqaynaa sida fiican uu u dhigay. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo, ma arkayse, gabar Direed inaan stuudiyaha kusoo dhoweeyo oo xaqa u yeelatay hadda inay meeshan ka hadasho. Gabadhaasi waxaan rajaynayaa, ma arkayse, macnihii way nagu soo maqan tahay. Doodda waxaad moodaa in ay ballaaran tahay, dad fara badan baa doonaya inay hadlaan. Gabar Direed, soo dhow.
Calaykum macalin, waa ku salaamaya dadka meesha ku jiro. Macalinoo aniga meesha ra'yigeyga aan kasoo gudbisanayo waxay tahay horta ummadda inta caafimaad ka qabto ayaa aniga la hadlaa, inta xanuunsan horta Allaha caafiyo. Meeshan waxa yaala waxay tahay Mayland wax nacaayo ama Puntland ka nacaayo ama Puntland ka neceb inaysan jirin. Macalino, ma ii sheegi kartaa xildhibaanada iyo deegaanka inta ay ka heleen Puntland, meel ay ka heleen Muqdishadaas aa u jeedata kama haystaan? Ma fahamtid?
Ku soco.
Ma garata, macalin?
Maasha Allah, ku soco.
Marka waxa waaye waa mashruuc la rabo in Puntland lagu bahdilo, mashruuc la rabo dadka Puntland iyo dadka Koonfur Galbeed la iskaga hor keeno waaye. Waa mid lasoo xawilay oo la diidan yahay guusha iyo gobonimada ay gaartay Puntland noola ogoleen, yacni ayaa loo diidan yahay, ma ogiye.
Laakiin laakiin guushaasi Puntland ay gaadhay nafsadeeda Somaliland qayb kama ahan.
Wax kale oo meesha ka jirta ma
Ciidamada ilaan Majeerteenaa ku jira, Dishishaa ku jira, Kaskiiqabaa ku jira, Madhibaanaa ku jira, Carab Saalaxaa ku jira, waxaa ku jira ma arkaysa Cali Saleebaan Majeerteen uu ka mid yahay, Dhulbahantaa ku jira, Warsangeli, Digil iyo Mirifle kaalin mugley kaga jiraan dagaalka.
Waa la wada ogyahay.
10,000 oo ciidana daraad markii la diraayay meediyahan ka sheegay. Marka macnihii cashuurta marka laga yimaado dhiigoodayba u huraayaan qofka bani aadamkana, macnihii dhiig qofka kuu huraa macnihi waxba kuuma reebaan Soomaan. Marka Puntland Digil Mirifle difaacayba qayb ka yihiin Soomaan.
Xataa macna deegaanay haystaan, xildhibaanay ka yihiin, wax walba ay ka yihiin, waa loo ogol yahay, kaararkay qaateen, waa ka codeeyeen. Macalino, ma ii sheegi kartaa meel ay Mayland ay kursi ka weysay? Ma ii sheegi kartaa?
Laakiin laakiin aflagaadadaa la diidan yahay hadda.
Anigaas maanta oo dira kama haysteen. Aflagaadada waa naag lacag la soo siiyey, macalin.
Ereyga ajnabi baa tahay qof Soomaaliya ma ogolaan karo, soo ma ogid?
Waa naag lacag la soo siiyo. Qof lacag la soo siiye waa macalin. Hal shakhsi oo lacag la soo siiyey ama hal shakhsi oo waa aragtay Puntland loo soo talagalay
Yes, shaksi wuu dhihi karaa sidaasi, shaksi wuu dhihi karaa sidaasi, laakiin meesha uu ka dhahayo dowlad baa ka jirta, dowladdaa la rabaa inay action dhiibto.
Macalin, fiiri.
That's it.
Fiiri macalin, qof oo maanta hadlay, hal shakhsi oo hadlay, macalin, dowladda qof hal shakhsi uma jawaabi karto. 24 saac annaga waxaa rabnaa dhahnaa, waxaa rabnaa samaynaa, wax noo soo jawaabay ama na xiray ama wax nagu dhegama jirtaa waa maya. Qof oo hal laba
Laakiin magaalada Baydhabo gudaheeda aniga kama dhihi kari Majeerteen ajnabi wey hala tarxiilo, I can't.
Macalin, fiiri, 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 macalin, waad ka dhihi kartaa. Waad ka dhihi kartaa haddii aad meel inta istaagtid, meel inta istaagtid waa dhihi kartaa.
Ma ka dhihi karo. Ma ka dhihi karaayo. Maya, maamul baa ka jira. Ma ka dhihi karaayo. No.
Waa ka dhihi kartaa meel inta istaagtid.
Ma ka dhihi karo. Haddaan ka dhaho sharci ay qabanaya dowladdaasi tallaaba iga qaadaysaa.
Haa, sharci haddii waaye qof laaluush soo qaatay, macalin, oo mashruucan la rabo, macalin, mashruuc lasoo xawilay waay.
Laakiin ajnabi baa tahay, ajnabi baa tahay.
Wax adiga fahan.
Macnihii qofka hadduu dhaha xataa masalan ereygaasi meel maamul uu ka jira kama dhihi karo, hadduu dhahana tallaabo waa in laga qaadaa. Qof Soomaaliya ajnabi in maamul gudihiisa macnihii Soomaaliyeed uu ka yiraahdo ma ka dhihi karo.
Macalin, su-aal ma ku weydiin karaa? Waa aragtay Puntland inta loo soo xawilay loogu talagalay dad u dhashay oo u dhashay, inta lacag lasoo siiya dagaal ka dhigayay, qof hadalkiisa ah miyaa maa loo eexan karaa? Kuwa shalay qoryaha inta qaatay ayaga dhexdooda ku dagaalamayo oo isku dilay oo loogu talagalay in 24 saac inay ku burburto Puntland loogu talagalay.
May, laakiin su-aasha su-aasha meesha Maya.
Yah.
Horta shaksi ma ahan dadka meesha ka hadlaya.
Ma dadkaas wax walba aysan samayn karin, macalin.
Dadka Sacdiya, dadka meesha ka hadlaayay Dadka meesha ka hadlay one person maahan, hal qof maahan.
Ma dadkaas wax walba samayn karin? Qof baa boqol qof hadalsinayaan, macalin.
Waan aragnay muuqaalada, hal marna maahan.
100 qofay siinaan, 100 qofay siin karaan, macalin.
Sug marka.
100 qof mashruuc lacag lasoo siiyo waa, macalin.
Sug marka. Sug marka. Raxaweyn col uma ahanba Majeerteen. Haddii hoos aan u degno hadda, Majeerteen waxay col yihiin Hawiye, Hiraab gaar ahaan. Iyagaa hadda Gaalkacyo isku dilaan, Goldogob iyo ma arkayse Bandiiradley isku dilaan. Marka meedii hadday soo istaagaan, Hawiye xataa meesha wuu joogaa, wayna isdilaan. Maxaa Hawiye loo dhihi waayey? Isaaq way isdilaan, maxaa Isaaq loo dhihi waayey? Oo waa ka hadda Gaalkacyo Hartiga isku dileen. Raxaweyn maxaa galay?
Macalin, fiiri, fiiri, fiiri. Meesha ka jirta, macalin.
Ilan waxaan rabaa inaan Macnihii si daqiiqaan bahashaan u eegno. Markaan waxaan nacayb way dhaafeen. Fiiri, ayaan dhowey niman Hawiyaa, niman Hawiyaa, mas-uul iyo shacabba ayaa idaacadda soo istaagay.
Fiiri, macalin.
Waxay dhaheen macnihii Raxweyn waa wicilo Etoobiyana, waa ajnabi, shahaadada macnihii Soomaalinimadan kala noqonaynaa, Soomaalinimadana Hawiye ma dhiibo. Okay, siyaasiyiintooda iyo shacabkooda sidaasay dheheen.
Aawo kuwii dheheen, aawo kuwii dheheen, aawo.
Wait.
Aawo kuwii
Siyaasiyiinto, wait, siyaasiyiintooda iyo shacabkooda sidaasay dheheen. The same Puntland, Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Cali Gaas, madaxweyneyaal dalka soo maray waay, ra-iisul wasaaruu noqday xataa Gaas.
Madaxweynaha Puntland oo noqday, macnihii shacab keliya maahan, sidaasay dheheen. Ilaa hadda wax raaligarayna kama aysan dhiibin. The same waddadii waxay mareen hadda, macnihii ay mareen siyaasiyiinta Hawiye ee ah macnihii waa ajnabi Raxaweyn inay dhahaan.
Macalin,
War Hawiye Daarood hadday is haystaan iyo Isaaq iyo Daarood hadday is haystaan, waay Raxaweyn maxaa laga rabaa?
fiiri
Maxaa colkan Soomaaliya oo dhan baa ku jirta.
macalin, su'aal ma weydiin karaa?
Hadda ma kuu sheegaya ciidankaasi hadda Puntland aniga waxaa ku jira qaraabadaydaa ku jirta oo hadda aan kula hadashay karaa, now telefon aan u diri karaa. Way ka dagaalamayaan, way ku dhimanayaan, way ku dhaawacmayaan. Maxaa keenay? Haddaad is haysaan adinka iyo Daarood iyo Hawiye, Hawiyow ma isbursataan iyo Isaaqow, waay Raxweyn cashuuray dhiibtaa, taxay bixisaa, nabada loogu macnihi nabada macnihi nabaday ku joogtaa, dad ma dulmiso. Maxaa idinku hadda dadka isbursanaya ma isbursadaan? Maxaa mar walba Raxweyn afka loogu soo taagaya? Not one day, not second day, years and years.
Macalin,
Waa Hawiye Daaroodba, why?
fiiri fiiri macalin, Raxaweyn fiiri macalin, dhegeyso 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 dhegeyso.
Si daqiiqan u gelayna annaga yaa macnihi cunsuriyad maahan, nacayb maahan, xaqiiqadan abaarayna. Raxweyn dhib maba ku jirta oo dagaalkan way ku jirtaa.
Fiiri horta su'aalaan ku weydiinaa macalin, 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 su'aalaan ku weydiinayaa. 24 ka saar Raxaweyn Muqdishaa wax loogu sheegaa, lagu caayaa, waa tuugsadaan la dhahaa.
Ma qarin ani hadda, ani hadda ma qarinin.
Maaragtay waa wax walba lagu sameeyaa, lagu bahdilaa, wax walba lagu sameeyaa, ma garatay?
Ay aniga hadda ma qarinin. Waxaan ku dhahay Muqdisho siyaasi iyo shacab waxay sameeyeen, maxaa ka dhigay Puntland iyadana sidaasi hadda? Ani saasaan ku dhahay.
Waxa ka dhiga waa la soo xawilay, tii Muqdisho taalayaa la keenay, dhinacaana loo soo xawilay. Macalin, haddaa qofka caqliga leh ama qofka caafimaadka qabo ayaaba fahmi kara macalin. Meesha mashruuc lasoo rogay waaye oo loogu talagalay in Puntland iyo Mayland
Marka sow macnaheedu ma ahan qof aan col ku jirin. Sug, sug, sug. Daarood iyo Hawiye, marka qof aan col ku jirin, macnihii nabad u ganacsanaya, tax payer ah, macnihii in media inta lasoo istaago isaga keliya la saarnaado, macnaheedu sow takoor cuqdad loo qaba soo maahan? Marka dadkan macnihii in afkooda lagula dagaashan yahay soo cunsuriyad maan midaasi? Soo ma dhihi karna marka that is congregational racism, waa cunsuriyad oo jamaaci ah, soo ma dhihi karno marka?
Ma aha, ma aha, ma macalin, dhegeyso, fiiri, dhegeyso.
Maxay tahay marka? Sugbal, maxay tahay magaalada Muqdisho siyaasiyiin, magaalada Muqdisho siyaasiyiin, sug, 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 magaalada Muqdisho siyaasiyiin la garanayo ayaa toddobaadyo ka hor idaacadda soo istaagay, shacabkooda la duuban.
Dad adi dad soo wax soo xawileen oo lacag lagu soo siiyo waay macalin, dad wax lagu soo siiyo.
Raxaweyn waa wiciladii Itoobiya ay ku dhaldhaleen Baydhabay dheheen 2007-dii. Guryaha loogu dhacaya xildhibaanadooda, sidaasaa la yeelaya.
Aawa hadda kuwii marka intee aaday?
Halkaasaan dhignay. Haddana waa Puntland, waana siniin wax sanooyin soo socday.
Macalin, waa lasoo xawilay macalin, fahmaysa adi?
Marka Sacan Naasa oo Cabdiweli Cali Gaas ma la soo xawilay? Madaxweynaha Puntland yaa soo xawilay?
Haa haa haa, waa soo xawilay.
Yaa soo xawilay? Majeertaanka
Xasan Sheekhaa lacag soo siiyey, Xasan Sheekhaa soo xasiyey.
soo kii talin jiray Cabdiweli Cali Gaas, Cabdiweli Cali, okay.
Majeerteen muxuu hayaa ninkaas? Muxuu Majeerteen u hayaa?
Faroole yaa soo xawilay? Isagaaba dastuurka qoray.
Muxuu hayaa Farool asaaba waxaas dhan macana ada fiiri, aday fiiri, dadkaasaa ujeedada dhan waxay intaas waxay u sameynayaan.
Sacan Naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey?
Bal fiir hadday aqli leeyihiin intaasoo dhibaato waxay u sameynayaan Deni Puntland Deni malaha macalin,
Maya, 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 weli si daqiiqa umaadan gelin arrinta, si daqiiqa umaadan gelin. Waa cunsuriyad, waa nacayb, wax kaloo aan ku tilmaamo ma aqaan.
ma aha cunsuriyad macalin, waa waxa waaye dad macalin, fiiri, dhegeyso asal
Nacayb waaye. Qof maaragta adiga qof aan waxba ku geysan oo iska nacaysid maaragta, sidaasaan u qaadan karaa aniga, because dagaalaa socda.
macalin macalin
Sooma fiiri, dagaalaa socda. Meediyaha waxaan ka hambalyaynaynaa ciidamada Puntland, meediyaha waxaan ku garab taagannahay Puntland, aan ka gubaabinaynaa. Macnihi maamulkaasi marka la duminaayo, hubka iyo lacagta loo daabulaayo ayaan inta ka sheegnaa Soomaalinimo, islaamnimo iyo wadajirka dalka. Haddana sidaas ay tahay, macnihii in siyaasi iyo shacab isku af ay noqdaan, kii madaxweynaha soo maray iyo kii shacabka sheeganayay in ay isku af noqdaan, kuwii Muqdisho joogay ee Hawiye iyo kuwii macnihii Daarood ee macnihii Puntland joogay, waxaan ku tilmaamo ma aqaano, waxaan ku tilmaami karaa congregational racism.
macalin, macalin dhegeyso, macalin dhegeyso. Waxaa loo soo xawilaa kushay guushi iyo yacni uu Deni gaaray. Waxay kala garan laayihiin dadkan siyaasiyiinta Puntland kasoo jeedo oo ku jiro maaragtay kuwii hore xilka u hayay iyo kuwa maaragtay Muqdisho wada fadhiyo. Waxa ay intaas ka xun yahay waxay tahay Deni guushu uu gaaray, xoreynta uu sameeyey, shacabkiisa ay ku duuban yihiin. Intaas waxay kala garan laayihiin Puntland iyo waxay kala garan laayihiin Deni.
Laakiin hal midaa iga dhaadhicinaysa aniga, Hal midaa iga dhaadhicinaysaa.
Deni inuu shakhsi yahay oo maanta Puntland Maanta uu yimid shalay uusan joogin, berina uu ka tegayo ma aaminsana.
Sug, sug. Puntland yaa ku soo duulay?
Waxay isleeyihiin caydaas iyo waxaas aad beri ku waana wuxuu shakhsiyadda Xasan Sheekh uu waday waay.
Puntland yaa ku soo duulay? Hal mid iga dhaadhici. Puntland yaa ku soo duulay? Puntland yaa ku soo duulay?
Xasan Sheekhaas uu dhahay Mareexaan ka soo baxdaaroodaa tahay, saanaa tahay, Xasanow, Farmaajow, naag la furo ilmihii ka dhalaaya aad tahay aad dhahay.
Puntland yaa ku soo duulay? Puntland yaa ku soo duulay? Puntland yaa ku soo duulay? Puntland yaa ku soo duulay?
Wuxuu dhihi jiray oo Ilaah kugu dhaartay hadal markuu dhoo kiiska hadda loo haayo oo loo soo daynaya, wuxuu intaas u sameynaya waxay tahay kursiga.
Puntland yaa ku soo duulay? Puntland Puntland yaa ku soo duulay? Puntland Puntland yaa ku soo duulay? Puntland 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 yaa ku soo duulay?
Haddana waxay isleeyihiin sidaas oo kale Deni ku sameeya, Deni shacabka ku kiciya, kadibna
Puntland Puntland yaa ku soo duulay? Puntland yaa ku soo duulay? Puntland
Puntland waxaa la diidan yahay Deni inuu kursiga madaxweynaha soo kalaa la diidan yahay.
Puntland yaa ku soo duulay? Puntland Puntland yaa ku soo duulay? Puntland
Puntland waxaa ku soo duubay waxay tahay waxaa ku soo duulay Xasan Sheekh iyo gruubkiisii iyo maafiyadii iyo afduubayaasha. Xasan asaa afduuba ah, asaa Tigrey ah, wax walba asaa ah.
Way hagaag. Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud Daarood ma ahan, Dirna ma ahan, Digil iyo Miriflana ma ahan, Danwadaagna ma ahan, waa Hawiye. Annagana shan qabiilaa nahay oo laba qowmiyadood ama iyo maxaa. Okay, cidda Gaalkacyo iyo Bandiiradley xabadda ka ridaysaa iyo Goldogob weerarka ku ah ma Raxaweyn baa mise waa Hawiye? Jawaab.
Waa Xasan Sheekh oo soo xawilay inuu oo dagaal dadkaas ka dhaca nabadda u diidan waay.
Soo Hawiye ma ahan?
Waa Hawiye.
Soo Hawiye? Okay, Hawiye Hawiye maya, Hawiye dhan ha aada ma yuusana.
Hawiye dhan maaha macalin, Hawiye dhan maaha, waa kaa diiday. Waa mooryaan, mooryaan waaye, Hawiye dhan maaha xataa.
Xasan Hawiye soo maan? Xasan Hawiye ma yahay?
Xasan waa mooryaanta dee, Hawiyaha caafimaadka qaba dhan ma ogola macalin.
Bes haddee Xasan hadduu Xasan hadduu Hawiye yahay, isagaa xabadda ku ridaaya soomaan? Okay, haddii Hawiye duulaan uu ku qaaday, haddii Hawiye duulaan uu ku qaaday, haddii Hawiye duulaan uu ku qaaday Daarood Puntland degan yahay, Daarood idaacadda hadduu soo istaago Puntland gudaheeda, Raxaweyn waa ajnabi, waan raafaynaa, waa colkeenna inay dhahaan, maxaa koosgareeyey?
Asaa soo xawilaya oo lacagta dhiibaya oo hubka dhiibaya, qalashkana dhiibaya.
Afkooda muxuu u qaban waayey? Hawiyaa nagu soo duulay oo xabadda macnihii Goldogob la soo aaday, Saaqurun la soo aaday, macnihii Maygaag la soo aaday, Gaalkacyo la soo aaday oo buuraha Galgala. Taariikhda sooyaalkana Xasan Daahir Aweys oo korneel magudbe ah isagaa ka dagaalamay Dhuudo iyo Saliid, waa dhulka Puntland Daaroodka uu dego. Isagaa Cabdullaahi Yuusuf ku qabtay magaalada Boosaaso, isaga iyo Kutuba Weyne ayaa wada shaqaysanayay. Waanu garanaynaa inta ma arkaysa hub ee loo gudbiyey oo meeshaan aan ka sheegay ee lacaga Hawiya gudbinay, Xasanaa gudbinay. Way ay u dhihi la'yihiin nimanka iyo naagaha Daarood gafuurka soo duubtay ama kuwa wejiga furtay, macnihii ee Puntland gudaheeda ka hadlaaya, macnihii Oromada iyo Suuriyaanka iyo Bangaaladheeshka iyo Raxaweynta, ma arkayse ajnabiga dalka waan ka tarxiilaynaa inay ku soo celceliyaan, maxay u kari waayeen? Hawiyaha baabuurtooda ka shaqeeya, candhamaydlayaashooda from Gaalkacyo 750 kilomitr ilaa iyo Bandarqaasim, Boosaaso, maxay u kari waayeen macnihii Hawiya noocola inay dhahaan? Siciid Cabdulaahi Deni aabbihiisii la dhalay, oday Cabdulaahi Deni, cidda buundada Araara ku dishay 91-dii Raxaweyna ma ahan, Isaaq Dirna ma ahan, Danwadaagna ma ahan, waa Hawiyaa dilay. Walaalkiisii la dhashay Hawiya Araare ku dilay, waa madaxweynaha Puntland. Macnihii libaaxa waad u jeedaa e, maxaa raadkiisa aad u raacraacaysaa? Raxaweyn macnihii meesha afka ay macnihii ay ka dhahayaan Hawiyaaba noocol ah, daaraha Xamar ay ku lahaayeen Daarood cidda macnihii beleleqaysatay waa Hawiye, colkeena waa Hawiye. Dagaalka waxa hadda ku soo xawilay waa Hawiye. Ninka masaajidka shuhadada ka yiri 24 cashay ku burburaysaa waa Hawiye. Kuwa u sacbiyey ee meesha fadhiya waa Hawiye. Maxaa Hawiye afkooda u kari waayey? Hawiya duulaan ku ah Daaroode, maxaa Raxweyn macnihii afka loo saaraya?
Fiiri macalin, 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 soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo.
Why? Okay, hadday dhacday hadday dhacday naaga marqaansan iyo niman marqaansan afarta taawal iyo hambareega goostay, hadday xad gudbeen ama shilin ay soo qaateen oo macnihi laba qolo ay isku dhufanayaan, sida aad u dhigaysaan haddaan u qaadanno, meesha maamul baa ka jira, dowlad baa ka jirta. Dowladda dadka ku diraayoo kale macnihii tallaabo kama qaadi karaysa miya? Ma soo istaagi karta miya? Shucuub laysku diraayo iyadoo u jeeda, wasiiray leedahay, warfaafinay leedahay, amni bay leedahay, caafimaad ay leedahay, ma arkayse sirdoon bay leedahay, ma u istaagi karta miya qancinta shucuub dhan oo lagu xadgudbaayo? Haddii kuwa Hawiye ay ku xadgudbeen iyagoo dhul doonaya, macnihii aanu wada aragnay, meel bay noogu qorayiin taariikhdooda haddaan nahay Raxweyn. Macnihii Daaroodka iyaguna haddii shacabkooda qaar uu qaldamay, dowladda maxay qabanaysaa? Ma fataatiirba?
Annagu ma nalaga akhrisanaya magaalada Baydhabo intaan soo istaagno aan dhahno Majeerteen iyo Bangaladesh iyo Hindi waa ajnabi, waa in la tarxiila haddaan dhahno annaga, dowladeenna Baydhabo joogtaa ma naga yeelaysaa?
Macalin, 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 fiiri, wara kuu sheegayaa. Dowladda adi aa sheegaysa dad mashquulsan oo dagaal ku jiro oo busy ah oo laga faa'iideysanayo kasta yaroo maaragtay ay dagaalka ku jiro, la rabo in barnaamij kale iyo problem kale lagu furo waay. Macalin, waxaan wax la soo xawilo waay. Adiga fahan ama ha fahmin, anaa runta kuu sheegaya, fahan ama ha fahmin macalin, wax la soo xawilo waay. Waxaan waa ujeedaa mashruuc lasoo shaqo tegay waay. Dadkaas ciidankaas dagaal ay ku jiraan buurahaas.